Waxaan u wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo ku saabsan dhacdadii weyneed ee dhanka ciyaaraha ee galabta ka dhacday garoonka caalamiga ah ee Muqdisho Stadium ee degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Ciyaar weyn oo u dhexeysay halyeeyada qaaradda Africa oo ay hogaaminayeen Samuel Eto'o, Jay-Jay Okocha iyo Emmanuel Adebayor, iyo dhinaca kale halyeeyada Soomaaliyeed oo ay ku jireen ciyaartooy caan ah oo uu ka mid yahay tababare Cabdi John oo qaranka Soomaaliya soo matelay sanooyin badan, islamarkaana ay iska hor yimaadeen qaar ka mid ah ciyaartooyda martida noo ah ee ka socota qaaradda Africa iyo halyeeyo kale ayaa kusoo muuqday ciyaartan saaxiibtinimo. Waxaa kulankan furay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, waxaana ciyaartan qayb ka ahaa wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha, Mudane Cabdiqaadir Maxamed Cabdiqaadir Cali. Wacdaro ayaa ka dhacay garoonkaas. Sidoo kale waxaa qayb ka ahaa sheekooyinka ka sheekeynta mudan sida ay garoonka uga soo qayb galeen taageerayaasha aadka u jecel kubadda cagta. Haddaba maxay Soomaaliya kaga dhigan tahay imaanshaha halyeeyada qaaradda Africa? Sawir ahaan maxaa sidoo kale laga sawirin karaa banooni jeceelka ama kubad jeceelka Soomaalida, gaar ahaan dadka aadka u xiiseeya kubadda cagta? Sheekooyinkaas iyo dhacdooyin kale oo ku saabsan ciyaar ee dhex martay Cabdijohn iyo sidoo kale Samuel Eto'o sanadkii 2000 ayaan barnaamijka ku falanqeyn doonaa. Marka hore waxaan soo dhaweynayaa halyey Cabdijohn. Maclumu, kusoo dhawow barnaamijkan gaarka ah oo ku faraxsanaya in dhowr jeer dabcan barnaamij igala qayb gashay, laakiin kama ku duwan yahay ciyaari barnaamijyadii hore. Soo dhawow.
Aad iyo aad aan ku dhawaa, Xabiib, telefishinka. Waana markii saddexaad, markii afraad aan kasoo muuqanayo, waana ku faraxsanahay inaan markasta idinla shaqeeyo, iska wareysano xogta isboortiga. Marka aad aan ugu faraxsanahay, waana kusoo dhaweynaya.
Macali Cabdi, dabcan waxaa qayb ka ahayd galabta kulankii weynaa ee ka dhacay Muqdisho Stadium. Inta aan gelin, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo imaashaha Jay-Jay Okocha, Samuel Eto'o iyo Emmanuel Adebayor iyo madaxda kale ee ka socotay FIFA iyo sidoo kale CAF maxay uga dhigan tahay Soomaaliya?
Walahi Soomaaliya wax weyn ay uga dhigan tahay, ahmiyad gooniyayna u leedahay. Waxaa ka dareemi kartaa maantay shacab weynaha Soomaaliya, dadka isboortiga aadka u jecel, garoonka si usoo buux dhaafiyeen. Waxaadna dareemi kartaa isboortiga inuu yahay waxyaabaha ugu fiican ee bulshada lagu horumarin karo, waxyaabaha qaldanna looga ilaalin karo. Taasna waxay ku cadaynaya, waxaad dareemaysa wareysiyada ay bixiyeen ciyaartooyda sida ay ugu faraxsanaayeen waxyaabaha incredible garoonka ka dhacay, qaabka loo soo dhaweeyey, sida maaragtay ay iskugu holeeyaan mas-uuliyiinta ka tirsan, muxuu ahaa, ama dowladda ha noqoto ama bahda isboortiga, ugu horeeya wasiirka dhalinyarada iyo guddoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta. Runtii waxaan dareemaynay anaga ka ciyaartoy ahaan xataa waxaan soo xasuusanay horyaalkii 28aad si garoomada loo soo buuxin jiraa maanta loo soo buuxiyey, ciyaar quruxna badanna way ka dhacday. Marka Soomaaliya waxay u tahay wax fiican in ciyaartoyda oo professionalka intay wadanka timaado ay ku dhesho, sida maanta ay ka muuqato saddexdan ciyaartooy oo ayagana ah ciyaartooyda caan ku ah oo kasoo dheeshay Yurub inteeda, qaaradaha Yurub oo dhan. Marka anagana wax weynay noo tahay imaanshahooda.
Waa gartay. Ciyaartooydan kasoo jeeda qaaradda Africa ee yimid isla markaana galabta ciyaarta saaxiibtinimo ciyaaray, ma la oran karaa waxay tusaale u yihiin ama ay waddo u furi doonaan ciyaartooy kale oo caan ah oo Soomaaliya goordhow imaan doonto ama soo boqon karta?
Wallaahi sax waayo, markee waxaad dareemi kartaa qaabka oo maanta intaasaan hadda joognay burburkii kadib, macnaha waa markii ugu horreysay ciyaartooy ajaaniba oo caana ay timaado garoomadana. Waxaa ka dareemaysa maanta sida xasiloonida ay dadka u jeclaayeen, fantasiya ay sameeyeen, qaabka ay u dheeleen. Wax weynayna uga dhigantaha Soomaaliya in mar kasta ay yimaadaan. Marka kuwaana jidka baray, hadda waxaan rajeynaynaa in ciyaartooy kale waaweyn oo muctarifka eh Afrika caanka eh ama Yurub caanka ka eh in la keeni doono haddii Ilaah yiraahdo.
Dabcan kulankan saaxiibtinimo ciyaartooy badan oo ciyaartay, ama kuwii hore ama kuwa dambe, qaarkood aad bay ugu cusbeed inay la ciyaaraan Eto'o, Adebayor iyo sidoo kale Jay-Jay Okocha midkood, laakiin adiga kuma cusbido oo garoomada kusoo dagaalanteen. Bal ka waran shakhsiyadda Samuel iyo sidoo kale ciyaarihii aad isagoo dhimateen sanadkii 2000, adoo matalaya xulka qaranka iyo isagoo matalaya oo da'yar Cameroon?
Walaahi Samuel Eto'o horta hore markaas nin aad u yar u ahaa. Wuxuu u dheelaya Real Monaco. Horta hore qarankiisa ugu horreeyey laga waco Cameroon oo koob adduun Soomaaliya uu la dheelay, goolka u horreeyna wuu ka dhaliyey. Waxayna nooga badiyeen 3-0. Anaga dadka aadka noogu soo dhaweeyay kamid ahayn asaga iyo Voy, iyo xataa hoteelkay noogu yimaadeen. Waxaa kamid ah Zonka. Weli Zonka nin wuxuu ahaa kasii fiican oo maaragtay Dadka aad u ixtiraamo, khaasatan ciyaartooyda ajaanibta markay wadankooda timaado. Runtii waxaad dareemi kartaa inay dad jeceyl ka muuqato qaabka inta ku yimaadaan. Waxaa weyn waa nin wadankan oo maaragtay burbur badan ka dhacay oo dagaal ka dhacay, ciyaartooy isku soo aamina yimid. Ayada naftirkeeda waxay ka mid tahay jaceylka iyo isboortiga qiimaha uu ka leeyahay.
Inuu wadanka soo kabtay oo ammaanka aad u fiican yahay.
Haa, wadankeena 95% waxyaabaha oo isboortiga wuxuu ka mid yahay qeybaha ugu badan oo anaga hadda wadankaa markaan joognay, 30-ka sanad wadankaa joognay, aadaan naloo ixtiraami jiray. Ha noqoto hogaamiye kooxeed, ha noqoto wax kasta oo dagaal ka dhaco wadankan. Marka waxaad dareemi kartaa isboortiga inuu ka duwan yahay, waxa keliya oo wadanka lagu horumarin karan inuu yahay isboortiga.
Dabcan Eto, laba ciyaar la ciyaarteen adoo Soomaaliya matalaya, isagoo Cameroon matalaya. Labada ciyaar waxaa lagu ciyaaray gurigooda. Marka taas waxay sabab u ahayd in ammaanka magaalada Muqdisho iyo Soomaaliya uu aad u xumaa, laakiin hadda Samuel oo Soomaaliya ama Muqdisho yimid oo ciyaar saaxiibtinimo ah la ciyaartay, maxay tahay fariinta nabadeed ee ay direyso iyo sidoo kale waxa ay muujinayso ka Soomaali ahaan dhanka nabadda?
Walaahi ahmiyad gooniya noo leedahay anaga, maadaama oo dad ciyaartoydan ay timid, imaanshahoodana maaragtay maxay ahayd, umaysan imaanin in wadankan ayaga waxay yihiin waa dad muxuu ah samafal ah. Meelaha oo badanaa maxay ahayd waxay tagaan oo isboortigan ay horumariyaan, waana dad kaaf ka wada tirsan oo maaragtay inta badan indhendheenna u yimaadaan.
Indhendheen.
Runtiina waxaan dareemi karnaa in maaragtay wadankeena oo qof kasta uu imaan karo laguna soo dhoweyn karo.
Waa gartay. Markaa eegto qaabka u dhacay kulanka saaxiibtinimo, dhanka halyeeyadii ciyaaraha ee dalkeena oo ciyaartooy caana ay ku jireen, Cabdibaaskid iyo adiga iyo ciyaartooy kale oo aad u badan, iyo dhankan kale oo ay ka soo jeedeen ciyaartooyda Afrikaanka ah ee waddamada kale ka soo jeeda ee dalkeena ka ciyaara, iyo saddexda ciyaaryahan iyo wasiirka iyo ciyaartooy kale oo iyana Soomaaliyeed ay ku jireen, qaabka kulanka u dhacay bal maxaad nooga tilmaami kartaa?
Horta hore anaga maadaama halyeeyada nala dhahay, anaga ciyaartoydeenna waxay ahayn dadkii mar hore 2000 iyo 2009-kii, 2006-dii, 2005-tii. Anigaan hadda arkaysa 2005-tii ay ugu dambeysay muxuu ahaa national team. Ciyaaraha waxay ugu dambeysay 2012-kii aan ciyaaraha ay ugu dambeysay. Marka 2012-kii waa 12 sano kadib inaan maanta maaragtay Istaadiyo Muqdisho ku dheelnay. Ayada naftirkeeda wax weyna nooga dhigantahay. Ciyaartoyda hadda ajaanibta oo wadanka joogtana waxaa ayaga loo marsiiyey maadaama dadkan ay yihiin dad marti ah, si anaga halyeeyadeennana aan meel u marno, ciyaartoyda ajaanibtana ay maaragtay ayaga ay u kaalmeeyaan. Xataa anaga ciyaartoy Soomaaliya ku jirta, odaya ka mid ahaa, Xiisha ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa wasiirka ka mid ahaa. Marka wixii waa la isku dhafay runtii, laakiin anaga halyeeyadeenna si toosaan waxaan u marnay hal meel, maadaama ay joogeen Senegal, Cali Kuuriya, Cumarey, Yaasimow. Macalin waxaa noo ahaa Cumar Dhooqi oo jilib xanuunayo, oo asna ahaa kabtankii xulka qaranka Cameroon markaas hoggaaminaya. Cabdullaahi Faaraxa ku jira, Cabdi Basket, Yu Cali, Maxamuud Gure, Faransa, Xasan Karale, ciyaartooy aad u fiican oo wadanka qaarkii naga dambeeyey, qaar oo maragta xilligeena isla dheelnay. Wallaahi maanta aad aan maaragtay aniga naftirkeena maaragtay qiiro badan, maadaama dadkaasna muddo hore isugu keen dambeysay.
Si fiican.
Aamaanaa ka mid ahay oo 88-dii wadanka ugu dambeysay, maanta badi beri jili ahaa, ciyaartooydii waagaas dheesha ka mid ahaa. Marka waxaad dareemi kartaa asxaabtaasoo dhan markii meel isugu keeno ay dad maaragtay marti ayna soo dhaweeyeen, haddana mujtamacii oo Soomaaliya dadkii isboortiga maadaama magacooda ay maqli jireen, qaabkay banooniga u dheeli jireen ay arkaan, ayada naftirkeeda wax weyn ay tahay. Ciyaartooyda wadanka ka soo baxaysana waa nagu dayi doonaa, kuwa dambana maaragtay way arki doonaan halyeeyadooda inay aad u fiican yihiin, kubadoodana ay dheeli karaan weli oo wax ku dambeeyaan.
Waa gartay. Dabcan markaan fiirino qaaradda Africa, wadan badan oo ka tirsan markay ay ciyaarayaan horyaaladooda ama kubadda cagta, qaabka dadka ay u soo xaadiraan ama kubad jeceyl ku jirta iyo Soomaaliya marka la eego farqi weyn u dhexeeya. Ka waran kubad jeceylka taageerayaasha iyo qaabka xamaasadda leh ee garoonka weyn ee Muqdisho Stadium ee galabta ka muuqatay?
Soomaaliya hal miday waxay uga fiican tahay Africa oo dhan. Meelaha kubadaha lagu ciyaaro hadda Soomaaliya markaa wareegto, xaafadaha, xeebta, garoomada, hadda Soomaaliya waxaa laga dhisay garoomo tiro badan. Marka dadka taasaa keenaysa in isboortiga Soomaaliya haddii ay helaan in wadankeena uu home lagu dheelo, waxaan helaynaa taageero badan. Dadkeena waxaa ka dareemi karta qaabkay isboortiga u jecel yihiin. Waxaa ku cad maanta sida habsamada leh ee dadka ajaanibta ama dadka ciyaartooyda professionalka timid qaabka loo soo dhaweeyey. Ma jirin maxay dad waxay u ekaayeen, waxaa iyagaaba ka warbixiyey, waa dareemi kartaa wareysiyada ay baxsheen.
Marka Soomaaliya dad aad isboortiga xadaari ugu waaye, taageero fiicanna waa helaynaa. Waana ku faanaynaa. Waxa waaye annaga naftirkeena waxaan ka midnahay macallimiinta wadanka, horyaalkeena xataa wuu isbedelaa, hadda si fiican loo fiirsadaa. Marka aad aan ugu faraxsanahay in maanta garoonka lasoo buuxiyo oo dadkana ay taageero fiican sameeyeen, fair playna ay sameeyeen.
Si lamid ah Afrika dalalka qaarkood waxaan uga duwanahay in xataa anaga siyaasiyiinteena dhanka isboortiga aad ugu fiican yihiin.
Aad ugu fiican yihiin.
Oo ra'iisul wasaarihii dalka ayaa maanta ciyaarta furay.
Wasiirka waa aragtay, wuxuu dhaliyay saddex gool uu dhaliyay.
Wasiirka Saddex lii dhaliyey.
Asaga naftirkiisa wuxuu ahaa ciyaartooy oo u dheelay degmada Xamarweyne.
Si fiican.
Sanadka koobka ay qaadeen 2016-kii, 2015 ayagaa qaadeen. Wuxuu ahaa ninkii degmada Xamarweyne hogaaminayay. Aniga markaasna waa joogay, waxaan ka mid ahay dadka isboortiga gobolka Banaadir ka shaqeeyo.
Si fiican. Si fiican.
Dadka indheeyaan ka mid ahaa. Weli xataa asaa naga diida maana Serie A xataa u qalmay wasiirka markaas, nin uu wax barto u ahaa oo jaamacad dhigto. Marka asagana waxaan leeyahay, wasiir, aadaa umahadsantahay maanta, maadaama aad heerkanna maanta ciyaartoydaas la keenana dadka ka shaqeeyo ka mid yahay asaga iyo gudoomiyaha xiriirka, khaasatan wasiirka qaabka u soo dhaweyna aadaan ugu faraxsanahay. Maaragtay, waxaan leenahay meeshaada ka sii wad, wasiir.
Macalin Cabdiweli Maxamed Maxamuud Cabdi John, dhacdadan ma horseedi kartaa inay Soomaaliya mustaqbalka dhow kulamada heer qaran oo ay ciyaareyso inay homekeeda ku ciyaarto ama garoonka weyn ee Muqdisho Stadium xulalka qaranka ee la ciyaaraya inay halkan kusoo dhaweyso?
Wallaahi waa dhowdahay, laakiin waxay ku xiran tahay qaabka oo dowladdeena iyo xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta ay u wada shaqeeyaan. Garoonka naftirkiisa wuxuu rabaa dayactir badan oo maaragtay cooska xataa naftirkiisa wuxuu u baahan yahay coos international in la helo. Garoon weynna waan qabnaa, wuxuu ka mid yahay garoomada ugu waaweyn oo Afrika u ahaa, maadaama hadda hoos u dhacnay dagaaladana saameeyeen, laakiin Istaad Muqdisho naftirkiisa waa lagu dheeli karaa. Waana garoon professional ah, 120 waaye cabirkiisa. Marka aadaan ugu faraxsanahay in Soomaaliya maaragtay ay maanta dadkaas soo dhaweyso, ay homekana maaragtay insha Allah waxaan rajeynaa mustaqbalka inay noqoto homeka.
Waa gartay. Okocha, Eto'o iyo Adebayo ciyaarta ay ciyaareen oo ay idinka horjeedeen, dabcan ma la oran karaa weli xirfadooda ay seesaa laakiin tabaraan jirin?
Horta hore dadka technique ciyaartooy xamaali ah iyo kuwa technical marka qofka markuu farsamadiisa aad u fiican tahay awooddaa dhumayso, laakiin technicada hadda waxaa ka dareemi kartaa qaabkay u dheelaayeen, socod ay ku dheelaayeen. Dad maaragtay muddo badan professionalka ahaa waaye, weli waxay hayaan farsamadii aa jirto, laakiin awood badan ma jirto. Walow uu xataa ciyaartooyda ajaanibta oo hadda joogto wadanka ay aad u kaalmeeyeen qaar ka midna alkan. Marka waxaa ka dareemi kartaa qaabkay u dheelayeen kubadda ka dareemi kartaa, marka technicood inuu weli joogo laakiin awooddii aysan jirin.
Waa gartay. Macalin Cabdijohn, saddexda ciyaaryahan Okocha waa 51 jir u dhashay dalka Nigeria oo soo ciyaaray kooxo dhowr ah: Inter Frankfurt, Fenerbahce, Paris Saint-Germain, Bolton. Xulka qaranka Nigeria wuxuu ciyaaray 93 ilaa 2006, 14 gool u dhaliyey. Wuxuu ku guuleystay koobka Africa 1994. Sidoo kale best player African Cup of Nations wuxuu qaaday 2004. Eto'o waa 44 jir u dhashay Cameroon, waana ninka ugu marka la eego profileka fiican saddexda ciyaaryahan. Real, Espanyol, Barca, Inter Milan, Anzhi Makhachkala, Chelsea, Everton, Real Mallorca iyo kooxo dhowr ah usoo ciyaaray. Cameroon 118 kulan, 56 gool. African Cup of Nations wuxuu ku guuleystay laba jeer, 2000 iyo 2002, oo weliba 2000 waqtiga aad la ciyaareyseen oo ay ku aadaneed. African Player of the Year wuxuu qaaday afar jeer, ugu dambeysay 2010, 15 koob ku guuleystay. Inter Champions League oo la qaaday oo xilligii Mourinho. Adebayo waa 41 jir u dhashay Togo. Monaco, Arsenal, Man City, Real, Tottenham ayuu usoo ciyaaray. Togana 2000 iyo ilaa 2000 ilaa 2019 u saftay. Real wuxuu la qaaday hal koob oo Copa del Rey ah. Marka la eego koobka waxaa ka badan Eto'o. Marka best playerka saddexda ciyaaryahan dooq ahaan, Cabdijohn, kee isleedahay inkastoo Eto'o uu profile ahaan aad u fiican yahay ninka ugu fiican u ahaa?
Horta hore Eto'o iyo Jay-Jay Okocha. Jay-Jay Okocha ciyaartooy aad u fiican u ahaa, haddana ciyaartooy laki badan ma ahayn oo maaragtay koobo badan kuma guuleysan. Laakiin Eto'o wuxuu soo maray Real Madrid asoo yar, Monaco waxay ku siisay muxuu ahaa amaah, sidaasuu uga soo dhexbaxay muxuu ahaa. Marka waxaa ka dareemi kartaa qaabku usoo kacay. Aniga wiil ahaan xataa waxaa waaye ciyaaryahan oo hadda millionaire ah, haddana aad ay u ixtiraama. Xataa waxaa ka dareemi kartaa qaabka kabtanka loo siiyey. Ayaga naftirkooda Jay-Jay Okocha waxay aaminsan yihiin maadaama uu ka horeeyo professional ahaan, wuu ka horeeyaa, wuu ka koobo badan yahay.
Ixtiraama. Si fiican.
Waana mas-uul oo wasaaradda dhalinyarada soo maray, haddana wuxuu soo maray xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta, haddana CAF wuxuu u qaabilsan yahay hadda, maxay ahayd wuxuu u qaabilsanay.
Xiriirka kubadda
Marka waxaa ka dareemi kartaa Aniga asaan siin lahay muxuu ahaa ciyaartooyga ugu fiican.
Ninka ugu fiican Xulka qaranka, Cabdijohn, waxaa soo madashay 1994 ilaa 2006. Waxaa usoo ciyaartay Fenus, Morris, Alba, Mercy iyo Horseed. Dabcan ma sahlan xitaa marka la eego dhanka
Soomaaliya.
Soomaaliya. Maxaa diiday in halyeeyadii hore ee Soomaaliya oo ay qayb ka tahay inay qayb ka noqdaan safiirada CAF iyo FIFA, isla mida ciyaartooyda hadda na soo booqatay?
Wallaahi anaga horta way naga horumarsan yihiin, maadaama iyaga ay soo mareen, Ciise Xayaata soo maray oo soo maray, muxuu ahaa, waxaa saaciday madaxdooda oo badanaa CAF ku badan, haddana ka soo noqday CAF madax. Waxay heleen akademiyaalay heleen, waxay heleen oo kale maxay tahay, tasiilaad badanay heleen. Annaga waddanka 30kii sano waxaa ku jiray burbur. Annaga waxaa maanta ka qiimaysanahay waddankeena. Waxaan ka nahay dadka halyeeyada oo waddanka aad oo maaragtay taariikhda ugu leh. Sida adiga haddaba aa sheegaysid, dadkana wayna ogyihiin inaa waddankeena, laakiin waddankeenii ma ahayn xilli oo aan maaragtay anaga jaanisku waxay ku helaan iyaga maadaama waddankooda uu iska yahay.
wadamada kale jaan qaadi karo.
Aan la jaan qaadi karo.
Waa gartay.
Annagana xilligaas isboortiga waddankeena lama jaan qaadi karin.
Waa gartay. Mustaqbalka dhow, Macalin Cabdijohn, maadaama aad tahay tababare soo tababaray ilaa national team iyo kooxo kala duwan, ma is leedahay waxaa Soomaaliya, maadaama hadda nabadeeda ay soo laabatay oo horumarka Soomaaliyana uu yahay mid aad u wanaagsan oo heerkan aan gaarnay ilaa ciyaartooy professional ayna soo booqdaan, waxaa dhow in tababarayaasha Soomaaliyeed inay markan kusii qulqulaan qaaradda Africa, Sacuudi Arabia iyo Yurub si ay professional u noqdaan oo macallimiin u noqdaan?
Walahi waan rajeynaynaa. Hadda waxaan qaadanay shahaado B aan qaadanay. Mar dhow waxaan gelaynaa A insha Allah. Markii shahaadada eeda wax kastana waxaa hormariyo shahaadada annaga aan haysano, maadaama anaga maaragtay xoogaa isboortiga dib uga dhacnay. Aadaan ugu faraxsanahay hadda shahaadada B-da aan qaadanay. Eedana waxaan rajeynaynaa mar dhow. Wadamo badan aan tegi karnaa oo maaragtay macallimiinteena ay jaanis u heli karaan markii ay helaan shahaadadeena oo eeda, maadaama hadda B-da mar dhow aan qaadanay, sanadka soo socdaan rajeynaynaa insha Allah inaan qaadano eeda. Waan rajeynaynaa inaan kooxa wadanka soo qaban. Aniga hadda anoo player Jabuuti aan kasoo dheelay. Waana waa wax weyn waaye oo koox Jabuuti boorka u dheeli jiray. Ayada nafsirkeeda wadanka banaankiisa markaasaa professional waxaa dhici karta Jabuuti inaan macallin ka noqono, Kenya, meelahan wadamadan dhadhow. Kadib wuxuu ku heli karaa qofba si jaaniskiisa uu helo. Hadda UL waa dareemi kartaa, wuxuu yahay macalinka qaranka. Mar dhowna waxa waaye waxay dheelayaan ciyaaraha Carab Cup. Marka insha Allah qof kastana waxa waaye nasiibkiisa aa wado insha Allah. Waxaan rajeynaynaa anaga naftirkeena macallimiin badan oo wadankana shahaadooyin haystaa way jiraan insha Allah. Hadda waxaad dareemi kartaa qaabka oo hadda xiriirka maarata kooxaha shahaadooyinkooda, ciyaartooy macallimiin badan oo hadda ka baxday banooniga ka baxday shahaadooyin badan ay qaateen. Hadda licence mar dhow dhamaaday, ayaga mar dhow qaarkood biyay qaadan, anagana ee aadayna insha Allah. Waan rajeynaynaa inuu maaragtay oo ciyaartooy badan ama macallimiin badan ay wadanka banaankiisa macallin ka noqdaan. Hadda waxaa ka mid ah Muraad oo kale, macalinka labaad oo Jabuuti waaye. Marka insha Allah waan rajeynaynaa.
Maadaama garoonka galabta aad joogtay, sawir ku muuqanaya ee ku aadan dhanka saddexda ciyaaryahan, soo dhaweynta ay Soomaaliya kala kulmeen, is leedahay waa meesha ugu sareysa oo boqol boqol ah iyo sida falcelintooda ahayd?
Wallaahi Xabiib, waxaa ka dareemi kartaa qaabka iyaga waraysiga u bixiyeen, qaabka ay ugu qanacsanayeen, qaabkay banooniga u dheelaayeen. Intaasaa ka dareemi kartaa iyo shacabka say u salaamayeen. Walow uu iita maaragtay xoogaa nin mas-uul ahaa, laakiin labadan kale waxay sameeyeen wax fiican maadaama ciyaartoyda ay salaameen. Asaga naftarkiisa qeyb uu ka ahaa. Marka anaga ahmiyad gooni noo lahaanaysaa insha Allah, waxaana taariikhdeena noo gelaysaa insha Allah. Marka waa nimankaas waa xusi doonaa markee xilli oo adag ay kusoo aadeen wadanka.
Waa gartay.
Waana ku ammaanaynaa.
Isbedelada dhanka xiriirka kubadda cagta Soomaaliya iyo wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha oo hadda wasiir Maxamed Cabdiqaadir Cali iyo Cali Shiine, ma la odhan karaa wada shaqeyntooda heerkan lagu gaaray? Sidoo kale ifaalaha hadda muuqda ee wada shaqeynta dhanka wasaaradda iyo xiriirka Soomaaliya kubadda cagtana?
Wallahi wasiirka horta hore imaanshihiisa aniga waxaan dareemi karaa in isbeddel weyn uu dhacay, maadaama uu yahay nin ciyaaryahan oo banooniga dheeli jiray, haddana nin furfuran uu yahay. Wada shaqeynta xiriirkii asaga iyaga waa laga yaabaa inay aad aad u fiican tahay maadaama ay dadkan ay keeneen. Hadduusan wasiirka dhalinyarada ciyaaraha uusan wadankan wasiirka aan lahayn, xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta waxba ma qaba lahayn, ayagaa asaa keenay. Marka taasaa caddaynaysa in maaragtay labadooda wada shaqeyn fiican ka dhexeyso dabcan.
Wada shaqeyntooda marka ma horseedi kartaa in ciyaartooydan iyo kuwo kale oo badan Inay suuro geliyaan?
kuwo kale inay keenaan. Ja mar haddiiba ay bilaabeen Waxaan rajeynaya inuu maaragtay wasiirka dhalinyarada asagana uu maaragtay qayb ka qaato, xiriirka Soomaalida kubadda cagtana ay la shaqeeyaan.
Waa gartay, dib ayaan usoo laaban doonaa, laakiin waxaan rabaa wariyaheena Cabdirashiid Rashka ayaa intuu ku sugnaa garoonka weyn ee Muqdisho Stadium waxa uu dabcan dareenkooda wax ka weydiiyey Suleymaan Waaberi, gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee Jabuuti, iyo sidoo kale qaar ka mid ah dadka kasoo qaybgalay kulan ciyaareedkii weynaa ee u dhexeeyey halyeeyada qaaradda Africa oo ay ku jireen Okocha, Eto iyo sidoo kale Emmanuel Adebayor, iyo halyeeyada Soomaaliyeed oo iyana dabcan soo bandhigay ciyaar qurux badan, inkastoo guusha ay raacday dhanka halyeeyada qaaradda Africa. Bal wareysidaas aan eegno.
Ujeedku waxa weeye in adduunyadaha la tuso in horta waddanku nabad yahay, ay oo garoon weyn oo ciyaaraha maarata oo lagu ciyaarayna jirto, in maaragtay waddanku horumar ka socdo, isbeddel ka socdo, in adduunyadaha lagu soo jeediyo. Waxa weyn horta aad iyo aad bay sharaf ii tahay maanta inaan halkan Stadium Muqdisho ciyaar legend lagu dheelay inaan ka qayb galo anoo Soomaaliya, anoo maxaa aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Maxaa aad baan uga mahad celinaya maaragtay madaxweynaha iyo xukuumaddiisa iyo xiriirkaba si halkan noogu soo dhaweynaya Muqdisho.
Waayahay, bal ka waran garoonka, maxaa kaaga muuqanaya isbeddel ah?
Waxa weeyaan garoonkan aniga waxaan ogaa, waxaan imid 2018kii, waxaan keenay maaragtay guddoomiyihii hore Axmed Axmed ayaan keenay halkan oo garoonka. Marka waxaa joogay marka halka waxaan garoonka waxaa joogay maaragtay qoladii ayo askartii Afrika joogtay. Waxaan ka codsanay inay u banneeyaan dhalinyarada. Maanta waxaa sharafaya inaan ku soo noqday stadiumka oo aantii hore, markii hore, bilka hore waxaa halkaan imiday stadka waa lagu dheelay liigii. Maantana waxay sharafaya inaan ciyaar legend ka dhacayso.
Waayahay, gudoomiye Suleymaan, dabcan hadda waxaa ka socotaa FIFA iyo sidoo kale General Augustino oo CAF ah. Waxaa qiimeyn doontaan Soomaaliya iyo ciyaaraha. Bal maxaa kaaga baxay garoonka iyo nabadda?
Waxa weyn horta anu ciyaar liiga aan la dheelay halkan imiday, anu nin Soomaaliya waan garanay, wax isbeddelka waan la socdaa, laakiin maanta ragga jadiidka yimiday legendka maanta waxay tahay Soomaaliya dadku kolka dibadda ka joogaan Muqdisho wax haystaan meel waxba ka jirinba, laakiin marka indhaha ay ku arkeen horumar ka jira, maaragtay sida waddanku isku bedelay, sida waddanku nabad yahay, sida dhalinyarada kubadda sportka u xiisanaysa ay u jeceshahay, aad iyo aad bay maanta ugu faraxsan yihiin.
Waayahay, dabcan garoonka Stadium Muqdisho, dabcan marka laga hadlayo waa garoonka iminka ciyaaruhu ay ka socdaan. Soomaaliya waxay gudbisay shuruud ah, codsiyo ah inay ku ciyaari halkan ku ciyaari karto. Markaad qiimeyso, maxaa kaaga baxay garoonka Stadium Muqdisho? Maxaa kaaga baxay markaad qiimeyso?
Stadium Muqdisho dee waxa weyn horta xeer baa jira kubadda cagta, qolada CAF ay doonto oo assessment ku samayn doono, waxyaalo badan baa jira oo la eego insha Allah. Maanta hadduu shuruudaha hore ka soo gudbo, dee maaragtay ciyaar international wuu hoosgaran karaa, laakiin waxaa ka horreeya horta inaan horta la assess lagu sameeyo. Iminka waxaan dhan uga qabaqaabinayno anta hore aan imid liiga aan imiday, maanta legendka halkaan aan u keenay waa sidaan u tusna dadweynaha ina maaragtay kubadda cagta lagu dheeli karo, ay magaaladu safe tahay oo dhalinyaradu maaragtay ay sportu ka jiro oo garoonkuna uu fiican yahay oo ciyaar hoosta karan karo.
Waayahay, waxaa ka mid tahay mas-uuliyiinta maanta garoonka ku ciyaaray. Bal dadweynaha iyo nabadda ka waran shacabka.
Waxa weyn aad iyo aad baan horta alxamdulillah aad baan ugu faraxsanahay maanta Soomaaliya halka ka timid, halkay joogto. Anigu marka nin Soomaaliya waan la socdaa, taaka taaka waan la socdaa. Sharaftaana waxaa iskale xukuma dowladda, madaxweynaha iyo dhammaan shacibka iyo dhalinyarada iyo iskale. Insha Allah waxaan rajaynaynaa insha Allah Soomaaliya oo hoosgaraynaysa ciyaaraha international inaan maaragtay aan joogno.
Ugu dambeyntii marka, ujeedka wafdiga ee FIFA iyo CAF iyo ciyaartoyda inay halkan imaadaan ay ku ciyaaraan, ujeedka maxay tahay ujeedka?
Dee ujeedku waxa weyn in adduunyadaha la tuso in horta waddanku nabad yahay, ay oo garoon weyn oo ciyaaraha maarata hoosgara oo lagu ciyaarayna jirto, in maaragtay waddanku horumar ka socdo, isbeddel ka socdo, in adduunyadaha lagu soo jeediyo. Maanta social media waad aragteen, idaacada Soomaaliya ayaa maaragtay yaa laga hadlayaa. Ujeeddada waxay taas, anoo ujeeddada socoto, aniga marka hore imid anoo FIFA council anoo halkan jooga iyo guddoomiyaha FIFA la soo hadlay oon tusay stadiumka buuxa. Maantana halkan legend waxaan u keenay waa sidaa maaragtay adduunyada u tusno inay Soomaaliya ay waddan nabada tahay oo maaragtay sportigu aad iyo aad horumar ugu horumarsan yahay oo maaragtay oo horumar maaragtay xagga dhinac walba uu ka jiro, in adduunyada ku soo jeedino oo tusno. Taana alxamdulilah dee sharaftaana waxaa iskale maaragtay madaxweyne Xasan Sheekh iyo xukuumaddiisa iyo maaragtay iyo bahda sportiga.
Istaadi Muqdisho ku ciyaar, dareenka ka waran Xuseen?
Wallahi dareenkayga aad ugu wanaagsan yahay, maasha Allah. Intaasoo qalqiga waxay u yimaadeen maanta Soomaaliya inay soo bandhigaan ciyaarta Soomaaliya, inay legend soo dhaweyn karto, xul soo dhaweyn karto, koox soo dhaweyn karto, karan soo dhaweyn karto. Marka waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed waxay diyaar u yihiin home power inay yeeshaan bay diyaar u yihiin. Cod dheer iyo cod gaaban oo ku sheegaya.
Waayahay, dabcan ciyaarta gool baa ka dhalisay, waa dabaaldegtay. Inaad la ciyaarto JJ Okocha, Samuel Eto'o iyo sidoo kale Eman Adume, maxay kaa dhigan tahay?
Wallahi dee wax weyn bay iga dhigan tahay. Jeje Okocha waa iyo Adebayor iyo Eto'o waa runtii qaaradda Africa waxay ku leeyihiin magac bay ku leeyihiin, kubadda cagtana magac bay ku leeyihiin. Sidaan ognahay, midna Arsenal buu magac ku leeyahay, midna Barso mid magac ku yahay, midna Bolton Wanderers buu magac ku leeyahay, EBS uu ku leeyahay. Marka inaan garoon wada galno, weliba gool aan dhaliyo, wax weyn bay iga dhigan tahay. Nagastin waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala goodka kubadda cagta inaan la ciyaaro insha Allahu tacaala.
Waayahay, Stadium Muqdisho waa garoonka ugu weyn Soomaaliya ku ciyaaraysaa. Hore ma u ciyaartay?
Ha, waa ugu ciyaaray, dhowr jeer ba weliba ugu ciyaaray. Kuna darso garoonka labaad ee qaaradda soo Afrika ugu weyn weeyaan Istaada Muqdisho.
Si fiican.
Marka waa kaa.
Soomaaliya ciyaaraheeda maxay ugu dhigan tahay inay ciyaartoyda caalamka ay soo booqdaan? Maxay ugu dhigan tahay Soomaaliya?
Wallaahi ifafaalay ugu dhigan tahay. 2010-kii meeshii la joogo maanta lama joogo. Sidaad ogtahay dee adduunka waa horumar buu ku tallaabsaday, Soomaaliyana horumarkaasay qayb ka tahay. Marka waxaan leeyahay insha Allahu tacaala Soomaaliya tagtay, tallaabsatay, waddankoo mid ah, shacabkoo mid ah iyo kubadda cagtoo mid ah, insha Allahu tacaala Ilahay agtiis ka rajaynaya.
Waay, ugu dambeyntii Soomaaliya waxay codsatay in homekeeda Muqdisho uu noqdo oo Jabuuti laga soo raro. Haddii xulka qaranka Soomaaliya iyo Stadium Muqdisho ku ciyaaraan, misleedahay guuldarooyinka isbedel iman karo?
Oo waayo Faarax Suleeqa halkaa oo fadhisa, Siciid Safiya halkaa oo fadhisa, Xasan Salme halkaa oo fadhisa. I believe ma aaminsani in laga badinayo, waxaan aaminsanahay inuu badinayo. Waxa ugu badan ee Soomaaliya looga baday, aniga hadda under 17 kan la socday Morocco koobkii ay ka qayb galayeen, xulalkana taageere wateen. Marka Sooma kubadda.
Wareysiyadii kulan weynihii xiisaha badnaa ee galabta ka dhacay garoonka weyn ee Muqdisho Stadium ayuu ahaa, oo qeyb waxaa ka ahaa gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee dalka aynu walaalahanahay ee Jabuuti, Suleymaan Waaberi. Sidoo kale wuxuu qeyb ka yahay madaxda xiriirka kubadda cagta adduunyada ee FIFA, Macalin Cabdiweli Maxamed Maxamuud Cabdijohn ayaa ila jooga. Macalimuhu, haddii dabcan ciyaartooydan waxay u socdaan inay nindheeyaan qaabka kubadda cagta Soomaaliya iyo inay Soomaaliya awood u leedahay inay marti soorto ciyaaraha caalamiga ah. Haddii shuruudaha aan buuxino oo ay noo suura gasho inaan home ahaan u ciyaarno, maxay Soomaaliya uga dhignaan doontaa?
Horta hore waa dareemaysay Salebaan waa beri markuu hadlayay, wuxuu dhahay waxaa imaan doona guddi ka tirsan CAF. Hadday qiimeeyaan oo la ogolaado, Soomaaliya ahamiyad gooni weyne u lahaanaya.
Shuruudaha la buuxiyo.
Waxaa ciyaartooydeena ah waxay noqonaysaa ciyaartooy professional ah. Waxay ka qayb geli karaan adduunyaday la jaan qaadayaan. Markii aad homekaaga ku dhesho oo homekaaga dadkaaga ee aragtid, awood waxaa u yeelanaysaa in ciyaartooy tayala kuu soo baxdo. Hadda dadka isboortigana ay sii jeclaadaan. Marka haddii laakiin homekeen uu iska yahay meel maaragtay wadamadaas kale, Tanzania hadda aan isticmaalnaa, awal Jabuuti aan isticmaali jirnay. Hadda kooxaheena waxay isticmaalaan, qarankeenana wuxuu isticmaalaa Morocco.
Morocco.
Marka waxaad dareemi kartaa maadaama aan qaran u isticmaali karin lahaa, kooxaha waxaan u isticmaalnaa Tanzania. Haddii Soomaaliya ay noqoto home, homekeed inay ku dheesho ay qaabisho, waxaan helaynaa haddana inaan Sakaafa ku qabano.
Si fiican.
Waxaan helaynaa haddana inaan maaragtay CAF ayna siiso muxuu ahaa naftirkeeda, maadaama waddankeena uu waddan horumarsan yahay xagga maaragtay muxuu ahaa nabadgelyada iyo waxaas uu ka hormaro.
Nabadgelyada iyo kubad jaceylka. Kubad jaceylka. Si fiican.
Marka iyo dad jaceylka iyo kubad jaceylka. Marka adduunka kubad jaceylka dadka loo fiiriya meelaha taageeraha badan, dadka ay iman karaan, xataa cimilada cuntada way ka mid tahay, cimilada ay ka mid tahay, waxyaabahaas dhan oo ku fiicannahay.
Si fiican. Si fiican, cimilada si fiican, si fiican.
Marka insha Allah waxaan rajeynaynaa mustaqbalka jiilka naga dambeeyo, macallimiinta naga dambeyso, inay waddankan helaan oo iyadoo home lagu dheelayo insha Allah.
Martigelinta. Waa gartay.
Haddii anaga oo noo suurtageli weyso, anaga rajadina waa fiican tahay.
Idinka rajadiina waa fiican tahay. Waa fiican tahay, waa fiican tahay. Kubadda cagta Soomaaliya, Macalin Cabdijohn, halkee u socotaa marka la eego horumarka dhanka ciyaartooyda heer qaran iyo heer kooxeed?
Walaahi horta hore shalay saa aan ahayn maanta ma nihin. Waxaa ka dareemi kartaa waddankan ugu yaraan waxaa joogto ajaanib badan. Kooxdiiba waxaa u dheesho shan lix ajaaniba u dheesho, waddankay joogaan, horyaalkay ka dheelaan. In wixii isbeddel noqday waxaa ka dareemi kartaa Soomaaliya inay meel u socoto. Laakiin waxaan leeyahay ciyaartoyda Soomaalida waxa la barto oo laga shaqaysto footballka qeyb uu ka yahay. In dadkeena say isboortiga u jecel yihiin inay kooxahan iyo maaragtay degmooyinka oo kale, iskoolaadka, waxyaabahaas oo dhan ay maaragtay dadka isboortiga jecel, hadday noqon lahayd xiriirka Soomaalida kubadda cagta, in jaanis badan la siiyo, tartan iskoolaad la qabto, jaamacadihii la soo celiyo, degmooyinka hoos laga soo dhiso, si dadka ay u noqdaan maaragtay.
Hoos laga soo dhiso.
Marka isboortigeena waxaa ka dareemi kartaa jaceylka dadka ay u qabaan, in jaceylkooda loo fiiriyo oo shaqada la sii qabto. Meesha u socotana hadda qaabkaan u jeedo qaab aad u fiican waaye. Waxaan ka qayb galanaa World Cup, World Cup la bedelo 10 kulan laga dhigay.
Isbedel badana, ciyaartooy badan hadda professional aan leenahay annaga oo qaranka u dheesho, oo haddana maarata qaranka markay u badan beri dheelaya. Marka isboortiga Soomaaliya hadda meel u socdaa, insha Allah waxaan rajeynayna inuu meesha hadda uu joogana uu kasii kaco.
Marka la eego dhanka teknolojiyadda iyo horumarka, waqtiga ciyaar jirteen iyo waqtiga hadda la joogo, dabcan ciyaartoyda hadda fursad fiican, laakiin kubadda cagta inta badan waxaa sida muuqata ay aad u adag tahay in la helo ciyaartoyda hore ciyaartoy la mid ah. Markaa eegto Maradona oo kale, Pele oo kale, xitaa kuwii dhawaa Messi iyo Cristiano Ronaldo oo kale, wax bedeli kara waa adag tahay. Dhowrka sano ay haysteen, tobanaanka sano ay haysteen adduunyada. Si lamid ah marka dabcan Cabdijohn iyo Cumar Dhoqey iyo Yu Cali iyo la daawan jiray, marka hadda ciyaartoyda hadda ciyaarta la daawado, farqi weyn aa udhexeeya. Qofka daawan jira og dhanka physicalka, dhanka maxaa la dhahaa farsamada iyo dhan walbaba. Marka iyadoo adduunyada hadda hormartay, maxaa diiday in kubadda cagta ay, inkastoo dhanka teknolojiyadda iyo horumarka kale ay oo sii socdaan ama laba jibaarmayaan, haddana dhankii ciyaartoyda Soomaalida ahaa soo bixitaankooda aad u yaryahay?
Niyo taas waxaa keeni karta, Xabiibow, aniga hadda horta macalimiina ka nahay wadanka. Waxay ku xiran tahay macalin kasta soo wax uu soo saaro kooxdiisa.
Si fiican.
Waxay ku xiran tahay tiimka, tiimamka Soomaaliya joogaan, waxay ku xiran tahay in ay ciyaartooy soo saaraan, ay lahaadaan muxuu ahaa. Hadda fiiri adduunka oo kale markaad tagto, under 15 ay leeyihiin, under 20 ay leeyihiin, under 17 ay leeyihiin. Waana tiimka. Marka dhaqaalahana wuu diidaa wadanka. Hadda kooxaha ugu dhaqaalaha badan, Horseed, Heegan, macnaha kooxaha dowladda, MCC, Dekeda, Horseed, Elmana soo labayso oo iska koox ganacsi shacab ah. Kooxaha kale oo iska yaryar yihiin, Heegan oo kale, booliiska, ayagoo kalea la rabay inay maarata lahaadaan ciyaartooy oo hoos si ay usoo saartaan, maadaama dhaqaale mushaar ay bixiyaan, basas ay leeyihiin, garoomada ay ku leeyihiin. Hadda xiriirka wuxuu u saamaxay in kooxihii wadankan wuxuu u diidan yahay inuu ciyaartooy usoo baxdo, garoomo male waaweyn. Ciyaartooyga marka garoon yar aad tababar ku samayso, madaxeynta aa bare, shootingkaa bare, shaqadii aa dheeraanaysa. Marka footballka waa in garoomo waaweyn loo dhisaa. Dowladda ama xiriirka Soomaaliya kubadda cagta inay ka shaqeeyaan si garoomo waaweyn loo dhiso, ciyaartooy tira badan loo helo. Annaga xilligaan soo bixinay garoomo waaweyn aan ku dheeli jirnay, garoomadii okay ahay. Annaga waxaa naga horreeya Nuur Amiin iyo gruubo oo naga horreeya Zakariya iyo ayagana berisamaadkii waxay lahayn, degmo kastana waxay lahayd garoon weyn, ciyaartooy fiicana soo bixi jiray.
Si fiican.
Hadda wadankan ciyaartooyda ajaanibta striker wadanka banaanka laga raadiya. Maxaana keenaya? Wadanka garoon yar ma leh. Marka taasaa keenayso in ciyaartooy badan aysan soo bixin. Marka waxaana badanaa laga helaa ciyaartooyda degmooyinka markay dheelaan ama iskoolaadka. Marka xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta iyo wasaaradda iyo gobolka Banaadir inay iskaashadaan, lasoo bixiyo muxuu ahaa ciyaaraha degmooyinka, jaamacadaha lasoo celiyo si dardajo sanadkiiba laba jeer, saddex jeer, afar jeer la qabto. Markaas waxaa la helaa ciyaartooy tiro badan.
Si fiican.
Keenaysa. Hadda ciyaaraha degmooyinka Agosta la qabtaa, sanad kasta Agosto dhacaa. Marka waxaa laga helaa ugu yaraan maximum 10, 20, 5, 50, 40, waxbaa unba ka soo baxa. Degmooyinka dhan waa laga faa'iidaystaa. Marka si tartanka loo degmooyinka jaamacadahan sidoo kale la sameeyo. Marka insha Allah waa hadda sidii hore waa ka fiicana, mushaarada la bixiyaa, maasha Allah. Ciyaartooyankeena hadda ajaanib ee muxuu ah wadanka insha Allah waa dhowdahay.
Baash waa dhowdahay.
Marka waxaan leenahay meeshiina kasii wada dadka isboortiga ku howlan, wasaaradda xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta iyo inta jecelbo ganacsatadana waxaan leenahay qayb ka qaata.
Inta badan ganacsatada haddii qayb ka qaataan oo Si fiican oo isboortiga
Hadday qayb ka qaadato isboortiga wadanka aad u horumaraa. Ayaga naftirkooda inay fiiriyaan la rabaa maanta wixii meesha ka dhacay Istaadiyo Muqdisho.
Si fiican.
Hadda maanta funaanadaha waxaa ku qornay Waafi iyo muxuu ahaa Hormuud iyo Sheekada Soomaalida ku qornaa.
Shirkada Soomaalida ku qornaa. Ciyaaraha weyn sida macnaha u danaynayaan waxaa rabaa in oo ciyaaraha Horyaalka Soomaaliya oo kale iyo in hataa horyaalka xataa marka la eego, markay ciyaarayaan kooxo weyn keliya ayaa taageerayaasha ugu badan imaadaan.
Si shirkadaha loo siiyo shirkadaha haddii funaanadaha siiyaan kooxda.
Marka waxaa hataa yaab leh markii oo waqtiga ciyaar jirteen iyadoo aysan jirin warbaahin badan.
Horyaalka 8 mana jirin, saxaafad ma lahayn.
Saxaafad badan ma lahayn, haddana si dadka usoo buuxsami jireen.
Intra TikTok ma jirin.
Magaalada saan waa ka adkeen.
TikTok ma jirin, waa YouTube ma jirin.
Amaan ahaan. Marka Marka ciyaaraha weyn jiraan keliya hadda kulankii maanta oo kale iyo Muqdisho City Club markay ciyaarayaan iyo Horseed iyo Hegan unbaa la imaadaa.
Isboortiyadan waa la buuxi jiray.
Marka ciladaasna way jiraan. Ugu dambeyn, macalin Cabdijohn, maxaad ugu baaqaysaa dhanka dowladda, wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, sidoo kale xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta, taageerayaasha iyo dhammaan dadka jecel kubadda cagta Soomaaliya?
Wallaahi waxaan leeyahay aniga ani Anoo ku hadlaya magaca lajanada, magaca macalimiinta, magaca ciyaartooy hore qaran, waxaan leenahay in isboortiga Soomaaliya aada loo horumariyo.
Dhalinyaradan lagu gubaabiyey inay maaragtay isboortiga maaragtay ay qayb ka qaataan, hadday noqon lahayd taageer, hadday noqon lahayd kuwa dheela. Waxaan leenahay ganacsatada, dowladdeena Soomaaliya, xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta, wasaaradda dhalinyarada inay qayb weyn ka qaataan arrimaha bulshada si loo horumariyo, dhalinyaradana maaragtay garoomo ay ku dheelaan oo waaweyn loo sameeyo, ee maaragtay tartamo badan la qabto si loo helo ciyaartooy tiro badan, si isboortiga wadanka u kaco, si loo tartamo. Ganacsatada naftirkeeda waxaan leenahay inaad tartantiin, idinkana sameeya insha Allah haddii la yiraahdo.
Aad iyo aad ayuu umahadsan yahay macalin Cabdiweli Maxamed Maxamuud Cabdijohn. Dabcan wuxuu qayb ka ahaa ciyaartooydii galabta ciyaartay kulankii saaxiibtinimo ee u dhexeeyey halyeeyada qaaradda Africa iyo sidoo kale halyeeyada Soomaaliyeed. Cabdijohn kulankii saddexaad ayuu ka hor yimid Samuel Eto'o, ciyaaryahanka reer Cameroon. Saddexdiiba waa laga adkaaday, waa ku xumahay macalinkeyga. Dabcan Soomaaliya waxaan u rajeynaynaa guul weyn oo dhanka kubadda cagta ah, maadaama hadda horumar ka muuqda uu yahay mid aada u weyn dhanka ammaanka, oo ciyaartii galabta dhacdana ay ammaanka aada u fiicnayaan, taageerayaashana ay muujiyeen kubad jeceel, ciyaar fiican halkaas ay ka dhacday. Saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii gaarka ahaa ee ku saabsanaa kulankii iyo dhacdadii weyneed ee martida ay ku ahaayeen ciyaartooyda Okaja Eto iyo sidoo kale Emmanuel Adebayor, iyo sidoo kalena qaybka ay ka qaateen ciyaartooyda halyeeyada Soomaaliyeed oo iyana soo bandhigay kubad aada u qurux badan oo heer wasiir iyo heer ra-iisul wasaare, gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir, dhanka ammaanka iyo taageerayaashaba garoonka ay aada u soo camireen, islamarkaana ay muujiyeen Soomaaliya inay tahay dal nabadeed oo weli martigelin karta tartamada waaweyn. Barnaamijkeena intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Intaynu mar kale kulmi doono, waxaan idin leenahay sports horumarle insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.